Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ee dhammaantiin meelboo dunida aad ka joogtaan, waa walaashiin Baryar Barwaaqodan dhehaysaa kulanti wacan oo wanaagsan. Halka aad naga daawanaysaan waa channelkeena la magac baxay Soomaali Diaspora. Maanta waxaa waaye waa falaqeen falaqeen markii maaragtay wax soo dhacaanba waxyaabaha aan ka hadli doono oo ah falaqeynta. Maanta waxaan rabaa, haddii Allah subxaana watacaala qadaray, nin hebelow Daacis ku sheegayo oo gabdhihii reer Somaliland, reer Somaliland keliya igama anayna, waa gabdho Soomaaliyeed, ma fahantay? Laakiin u dhashay Somaliland, u dhashay oo dhalay oo u dhaxay, ma aqaan inay u dhaxay ninkan umaliimayba inuu wax dhalay oo ama uu guursado ama naag wax ku falaysa inaysaba jirinbo. Hadduu koley horta cimrigan uu joogo, dabcan inuu guursaday, dabcan inuu maaragtay owlaad uu dhalay. Hooyabaa soo qaaday, soo korisay, intaan la soo ekaatay, gacan kaloo dumar ayuu ku wareegay. Abaalkoodana wuxuu kaga dhigay inuu kabaha la dul maro, uu kabaha si fiican ula dul maro. Marka ninkii hooyadii, walaashii, ninkii gabadhii uu qabay tuu dhalay kabaha la dul maray, isxaanka adugu kuu sameynaya maxay tahay, walaal macaan? Ninkan wuxuu halkaas xaxda u keenay weli xataa ma ahan keliya kama uu hadlayo iyaga Soomaali, magaca Soomaaliyeedoo dhan ayuu maaragtay maxaa la dhahayay uu ka hadlay. Su-aalahan rabaa inaan ninkan weydiiya: aaw Marookadii? Aaw Marookada aadaysa? Aaway Marookada? Iska aad ma ahan, waa inaad diyaarad iyo tigid iyo visa aa koosataan iska bixi kartid. Number one. Number two, aaway awooddii raganimadii oo markaad Morocco aad ku tagtid luuqadeedii gabadha Moroccaanka aad fahmaysid, culturekeedii aad fahmaysid? Aaway? Mar gabadha Soomaaliyeedoo kalead u malaysaa, walaa macan waa ku jeclahay dalaq dam? No, ma ahan. Naagta Moroccaanka waxay leedahay sharci loo soo maro iyo khaamuus, ma ahan baqbaqbaqbaq ma jirto. Ninkan maalintaas horta aniga iigu horeysa aragtidiisa, laakiin markastuu iga soo horbaxaaba gabar Soomaaliyeed uun buu caynaa. Mar alla markuu iga soo horbaxa gabar Soomaaliyeed buu caynaa. Hadda marka sheekadii hore laysla soo dhaaf, yacnii reer Somaliland wuu ku tuntay, ku tuntay, ku tuntay, ku tuntay, ku tuntay. Gabdho iska maskiinahoo iska aamusanoo yaaban dhahayo: "Warheedha kan miyo dumar dhalin? Miyuusan dhalin? Miyaysan la dhalan?" Teeda kale ninkan wuxuu yidhi, ma taqaaniin, hadda ka hor wuxuu dhahay: "Waxaad ku andacoonaysaan rag ragow, dumar baa idin dhalay, waad u dhaxdaan, waad u dumar, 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 fallaari gelgelasho idinkaga maarto, waxaas anaga hanoo sheeginina." Ninkan iyo mid kale aa dhahay saasay yidhaahdeen. Hadda maanta sheekadu waxay taagan tahay in uu rabo inuu baxo Muqdisho cadday aado, laakiin muxuu aadaa? Muxuu aadaa? Ma rabtaa inaa ogaatid? Ha ila dhegeyso.
Muqdisho maxaad u tegaysaa? Bal ummadda reer Somaliland u sheeg.
Laftiga cilmi badan baa yaalla. Bal cilmigan ay fudud, sida fudud ay u guursadaan iyo ninka.
Muqdisho cilmi badan baa yaalo iyo guurkan si fudud ay u guursadaan. Micnaha guurkooda aad buu u fudud yahay, waa iska raqiis inay guursadaan, waa iska raqiis. Cilmigaas baan rabnaa inaan soo ogaano oo reer Somaliland aan u keeno. Wuxuu rabaa inuu Muqdisho imaado, gabdhaha reer Muqdisho uu caayo, uu yiraahdo: "Gabdho qurmuun baan u tagay oo musqul ah oo baytalmee ah," uu ku taagtaagsado. Like because ninkan wax walba ka filo, waa ninka dumarkii maaragtay asiga la dhashay inay kabaha laga dul maraay. Aan Somaliland uma wado ee wuxuu rabaa nafsadiisii. Caytintiyaa kasoo gabagabowday oo caytintiyaa kasoo dhammaatay. Gabdhihii Somaliland jooga way yaaban yihiin, iyagoo yaabanoo hadeertaan qaarkood labadoo xaba kasoo hadlay ayuu wuxuu yiri: "Horta kuwaan waan ka daalay, waa inaan baxaa halkaas iyo Muqdisho baltagaayo, maaragtay gabdhaha Muqdisho kabacdi markaan soo noqdo aan falanqeeya." Isxaam lagu falanqeynayo ee kabihii uu la dul maray walaalihiis.
Hooyooyinkiisa mid kasii qurun badan ayuu idinla dulmaraa. Dhegeysi, wuxuu leeyahay.
16 jirka ku guursanaya, bal inaan soo ogaado horta xog fiican reer Somaliland uga
Horta ninka 16 jirka ku guursanaya kuu sheegaa, nin 16 sano jiro oo guursanayo iskama guursado. Wiil yaroo 16 sano jirana asigoo inuu baxo naa keensado ma iska guursanayo. Meesha waxaa ku jirto dhaqan baa yaallo, xeer baa yaallo. Wiilka hadduu 16 jir uu yahay, gabar kaloo 16 jiro asaagiisa uu guursanayo, markay sheekadaas timaado waa sheeko waaweyn oo meeshaan aan kusoo koobi karinoo aan rabin inaan meeshaan aan ku furfuro. Waa dhaqan weli xataa Muqdisho dhan ma wada yaqaanaane, qabiil ka mid ah reer Muqdisho uunbaa yaqaano. Inkastoo hadda ilmaha 20 macquul, 16 macquul maahane, dhowr 20 markay gaaraan wiilasha ay guursadaan. Laakiin hadda wuxuu rabiyaa asiga hadalka hadduu hadalkii idinkusii ul camal idinkugu sii qaraacoya. Dhegeyso.
Dhalinyarta 16 jirka ku guursanaya, bal inaan soo ogaado horta xog fiican reer Somaliland uga soo qaadan. Muqdisho guurkan sidan u fudud qaabkeedu u fududayseen? Horta ani laftigayga kow waa inaan meeshan bal fudaydka inooga soo qaado oo si aan Somaliland u fudaydino horta.
Mujada inaan fudeydkaas nooga soo qaado oo reer Somaliland aan u fududayno. Oh hell no, adeer, adeer, ulajeedadaadu saas ma ahan. Ulajeedadaadu waxay tahay inaa caytantid. Let me tell you something. Gabadha Somaliland joogto waxay u baahan tahay markii la guursanayo hurdo in loo iibiyo brand new ah. Gabadha Muqdishona same. Gabadha Somaliland joogo ninka guursanayo hadduu awoodo inuu fadhi u iibiyana, gabadha Muqdisho joogana same. Gabadha Somaliland joogto markay wiilka guursanayo uu awoodo inuu qado usoo iibiyo, meel u dhigana, gabadha Muqdisho joogtana the same. Gabadha Somaliland joogto markuu maxaa dhahay ishig nin dhaqaalihiisa awoodi karo inuu dahab u iibiyo, inuu baabuur u iibiyo, inuu villo u dhiso haysatana, gabadha Muqdisho joogtana waa same. Gabdhaha Somaliland joogo iyo gabdhaha Muqdisho joogo waa same same. Tana cheap ma ahan, tana expensive ma ahan. Waan kaa diiday, adeer. Haddii gabadha Somaliland joogto nin rich ahoo daadaadinayana ilaa iyo baabuur iyo villa kusii daraya iyo dahabna, gabadha Muqdisho joogtana waa same, adeer. There is nothing different, nothing different. Laakiin let me tell you something, adeer. Waxyaabaha qabiilada qaar xitaa qaaraan dheedheel qaadan baa jirta, ogow. Watch your mouth. Waayo Muqdisho markaad tagtid waxaa jirto qabiil arooskooda la tumaayo 14 cishood la tumaayo. Maanta waa marasaar, maanta waa martidii ammaanayso, maanta waa fulaan, maanta sharaxa la dheela, maanta hebelow koox hebelaa imaanayso. 2 isbuuc faamiliga aan awoodi karinna isbuuc gabadha iyadoo maro la saarin, xalfad loo sameynin oo adduun la keenin oo saas loo kala waxeynin, maxaa la dhahay, gabadha ma la aroosayo mana la meherinayo. Adeer, ogsanoyaa taas, la socoyaa adeer, la soco. Idinka dhaqankiina waa naqaanaa annaga. Waxaa jirto, laakiin waxaa jirto dhaqamo kale oo u gaar ah qabiilada qaarkood baa jiraan. Ee waxaan kuu sheegaa in maaragtay qabiil walbaaba in yaroo culture iyaga u gaar ah inay leeyihiin. Markaad Muqdisho tagtid, Somaliland waxaaba laga yaabaaba inay hal dhaqan ay wada haystaanbo, laakiin Muqdisho markaad tagtid waxaad arki doontaa ya aroos 14 cisho la tumaayo, aroos 7 cisho la tumaayo, aroos 3 cisho la tumaayo, aroos 2 cisho la tumaayo, aroos 1 cisho la tumaayo. Wax maxaa keenayo? Dhaqamadii xoogaa qabiiladii kala duwan. Soo marka adeer, wax yar makuu sheegaa, adigoo rabtid inaad caytantid gabdhaha Muqdisho, wallahadan cay karaynin, ma cay karaysid. Caytina taas ma oga dhigaysid inay raqiis yihiin.
Reer Somalilandow, idinkuna yaa laydin dhihin, "Ow, qaali baa tihiin, gabdhaha Muqdisho joogo waa raqiis." No, gabadha Muqdisho joogto iyo adigu isku mid baa tihiin, xabiibti, isku mid. Yaan laydin bahdilanin oo bahdil yaa laydinku sameynin oo yaada dhihin oo gabdhihii Muqdisho joogo waa raqiis, dee intuu guurkeenu qaaligu u yahay. No, no, it's your choice. That is your day, it's your day. Ninka adiga guguursanayo ninaa jeceshahay hadduu yahay, waxba aana haysanin, ku qaabil waxa uu haysto. Haddaad mustaqbal aad leedahay, ninkan ninaa mustaqbal la wadaagi kara wuu yahay. Beritoole Ilaah baa lacagta keenayo. Hadduu yahay ninkan nin xoolo haysto oo wax walba ku awoodana, dee i qurxiye. Exactly, taas waa dhaqankeena. Meel kastoo Soomaaliya aad tagtidna isku mid waa, xabiibti. Yaan lagu bahdilanin, doqonku yuu ku bahdilanin, saawirku yuu ku bahdilanin. Reer Muqdishoy, doqonkan gabdhaha Soomaaliyeed inay yaqaanaan in ragga dhulka lagu jiijiido, cilmigaas bara, casharkaas u dhiga. Hadduu cashar idiin noqon waayo, asigoo Somaliland joogo idinkana idiin caynayay, gabdhihii Somalilandna uu caynayay, haddii cashar idiin noqon weysana, dee weligiin waxaad soo dhaweysan doontaan mid walboo dugaafad ah oo wasaq ah oo qurmuun ah oo idinkii idin caynayo ayaa soo dhaweysan doontaan. Kabacdina weelkaa wax ku siiseen buu xaar idinkugu shubi doonaa. Wabilaahi towfiiq.